Habeen wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah madaxweynaha Mareykanka oo ku dhawaaqay in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadallada arrimaha nukleerka ee u dhexeeya labada dal, iyadoo Netanyahu oo garab taagnaa xilligaa uu soo jeediyey tallaabooyin ay muhiim tahay in la qaado haddii la gelayo wadahadallo toosa oo ku saabsan arrimaha nukleerka. Haddaba maxay yihiin talooyinka uu soo jeediyey Netanyahu? Macluumaad ku saabsan ayaan kuu soo gudi doonaa. Dowladda Iiraanna war ayay ka soo saartay arrimahaasi. Qaar ka mid ah gobollada dalka Mareykankana waxa ay ku dhawaaqeen inay samaysan doonaan siyaasad arrimo dibadeed oo u gaar ah kadib tallaabooyinka uu qaaday Trump. Shiinuhuna waxa uu cad ku maray inuu dagaal adag la geli doono canshuuraha Trump. Macluumaad ku saabsan arrimahan ayaan kuusoo gudi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Suuriya oo markii ugu horreysay booqanaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la filayaa in halkaas kulamo xasaasi ah ay ka dhacaan. Macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyay ayaan kuusoo gudi doonaa saaxiibayaal, ee u diyaar garooba qodobadaas oo aan caawa ku faahfaahi doono barnaamijkeenna. Aynu ku bilaabay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si lama filaan ah waxa ugu dhawaaqay in Mareykanka iyo Iiraan ay diyaar u yihiin inay bilaabaan waa wadahadallo toos ah oo ku saabsan barnaamijka nukleerka ee Tehraan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in wadahadallada oo ka dhici doona dalka Cumaan ay noqon doonaan kuwo aan toos ahayn, taa oo ka hor imanaysa hadalka Trump. Waxaana mar kale mowqifka labada dal uu muujinayaa dariiqa adag ee loo marayo heshiis kasta oo dhex mara. Trump wuxuu soo saaray digniin adag oo ah in haddii wadahadallada markaasi lagu guuldareysto, Iiraan ay geli doonto khatar weyn. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu oo intii uu ku guda jiray shirka jaraa'id ee ay sida wadajirka u qabteen isaga iyo Donald Trump, waxa uu sheegay heshiis kasta oo ay gelayaan Mareykanka iyo Iiraan oo la xiriira barnaamijka nukleerka inuu raacayo waxa uu ugu yeeray qaabkii Liibiya, taas oo la macno ah in Iiraan ay ku qasban tahay inay burburiso oo ay ka dhoofiso dalka dhammaan kaabayaasha nukleerka. Laakiin in badan oo ka mid ah qalabka kobcinta nukleerka ee Liibiya weligood ma noqon kuwo u diyaarsan inay soo saaraan bambooyin kahor inta aan loo wareejin Mareykanka sanadkii 2003-dii. Si ka duwan taa, kaabayaasha nukleerka ee Iiraan ayaa shaqaynayay tobannaan sano, waxaana ay markaasi ku faaneen dalka oo dhan. Inta badan waxa ay awoodaan toddobaadyo in ay ku soo saaraan bambooyinka qaraxa. Mana jirto filasho la xiriirta in Iiraan ay isku dhiibi doonto Mareykanka, oo waxay horey si cad u diideen dalab uu gudbiyey Trump oo la xiriira in la burburiyo warshadaha nukleerka. Mareykanku waxa uu dib u dhisi doonaa warshado tamarta nukleerka ah oo aan markaasi loo rogi karin huba. Dhinaca kale, wuxuu dhammaaday shirka jaraa'id ee xalay Netanyahu iyadoo uusan Netanyahu wax ballanqaad ah ka helin Trump. Taa beddelkeed, si ka duwan waqti kasta oo hore, wuxuu Trump ku dheeraaday ka hadlidda arrimo la xiriira Mareykanka, waxaana la arkay Netanyahu oo aamusan xilli uu Trump si adag u caayay dalalka reer Yurub, islamarkaana hanjabaad u diray Shiinaha. Waxaa ugu weyn ee la filayay in ay ka soo baxdo booqashada Netanyahu ee Mareykanka oo ahayd inuu Trump ku dhawaaqi doono inuu meesha ka saaray canshuurta uu kusoo rogay Israel, laba maqal. Sidoo kale ma jirin ballanqaad hub iyo taageero kale oo Trump laga maqlay, intaa oo ay u dheer tahay in Netanyahu uu sheegay in marnaba uusan doonayn Turkigu inuu saldhig ku yeesho dalka Suuriya, balse Trump wuxuu ku jawaabay inuu jecel yahay hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu sameeyey wax uusan cid kale u sameyn oo ah ogolaanshaha inuu Suuriya la wareego. Isla dalka Mareykankana haddii aynu kusii socdo, gobolka California ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqay inay samaysan doonaan siyaasad gaar ah oo arrimo dibadeed oo ay kula macaamilayaan dalalka adduunka, kadib markii guddoomiyaha gobolka Gavin Newsom uu sheegay in ay kasoo horjeedaan siyaasadda arrimaha dibadda Trump, gaar ahaan canshuuraha uu kusoo rogay waxsoo saarka caalamka si aysan saameyn ugu yeelan California. Wuxuu sheegay in ay la xiriiri doonaan dalalka caalamka, isagoo markaa yidhi: "California ma aha Washington DC. California wuxuu noqon doonaa gobol dunida isku halayn karto iyadoo aan loo eegin qaska ka soo baxaya Washington." California waa gobolka ugu dhaqaalaha badan Mareykanka.
Isku darka dhammaan wadamada qaaradda Afrika ayuu gobolkan oo waxsoo saarkiisu sanadkii uu gaaray 4.1 trilyan ka dhaqaalo badan yahay. Haddii gobolka California uu noqdo dal, waxaa loo aqoonsan doonaa dalka shanaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, taa oo ku qasbaysa inuu Trump u degdego xal u helidda dhawaqa ka soo baxay maamulka gobolka. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa si adag uga jawaabay hanjabaadii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ahayd in uu Beijing kusoo rogi doono canshuur dheeri ah oo 50% haddii aanay ka noqon canshuuraha aargoosiga ah ee ay ku dhawaaqday Talaadadii. Wasaaradda ganacsiga ee Shiinaha ayaa sheegtay in aanay marnaba aqbali doonin waxa ugu yeedhay nuuc baad ah oo Mareykanku sameynayo, waxayna markaasi wacad ku martay in ay dagaalami doonaan ilaa dhammaadka. Falanqayaashu waxay sheegeen in khilaafkani uu kordhinayo suurtagalnimada dagaal ganacsi oo caalami ah oo si weyn u saameyn kara dhaqaalaha adduunka. Canshuuraha cusub waxay sababi karaan in shirkadaha Mareykanka qaarkood oo markaasi alaabaha ka keena Shiinuhu ay wajahaan canshuur dhan markaasi 104%. Suuqyada intooda badan ee qaaradda Asia ayaa si caadi ah u furmay Talaadada maanta ah, inkastoo Taiwan ay la kulantay hoos u dhac kale oo dhan 4%. Suuqyada saamiyada ugu weyn Yurub oo ay ku jirto London ayaa dhammaantood xidhmay, iyadoo 4% hoos u dhac waxaa la kulmay Isniintii. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Sharac ayaa markii ugu horreysay booqanaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada madaxweyne Sharac uu ku kasbanayo taageero caalami ah oo uu u raadinayo maamulka cusub ee uu hogaamiyo. Sharac ayaa sidoo kale qorsheynaya safar uu toddobaadka dambe ku tago dalka Turkiga, kaasi oo noqon doona booqashadiisii labaad ee dalkaas tan iyo bishii Febraayo. Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu noqonayaa wadankii labaad ee Khaliijka ka tirsan ee uu booqdo kadib safarkii hore ee uu ku tegay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Safaradan ayaa loo arkaa kuwo siyaasadeed oo muhiim u ah dadaalada diblomaasiyadeed ee maamulka cusub ee Suuriya, xilli dalkaasi uu isku dayayo in uu dib u soo celiyo xiriiradii uu la lahaa dalalka caalamka. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabtu uu wadahadallo markaasi u furayo dalalka Suuriya iyo sidoo kale nidaamka Israel, kuwaas oo la isugu soo dhoweynayo labada dhinac. Gabi ahaanbana saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Intaan kulmi doono barnaamijkan mid laceena, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.